Idin garab fadhiyo dareen le dagaa u ilaaliya. Dhow waa isqaniina. Haddii jacaylka labadeena inaga dhexeeya uu qalad soo dhexgalo, maaha inaynu baabiino qaladka.
Runtii wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, kanalkaad nagala socotaan waa Sagal Aftax. Qofka xataa alaana idla hadlayana Hareerahayga waxaa jooga Salma la jeclay iyo walaalkay Maxamed Dayax.
waa Sagal Aftax.
Yaa
Dhoof yaa doof isbedish.
Taasi ma
Kii Hargeysaad noqotay, yaa dadka Hargeysaad noqotay. Soo dhawaada labadiina oo markii ugu horreysay channelkayga kasoo muuqataan.
Waxa ii farxada oo misna farxad mudan oo misna aan wax weyn ahayn inaan sagalkii
Wax weyn, wax weyn ah dheemay.
Eegda inaan sagalkii
Inaan kii sagalkiya kasoo muuqdo.
Maxay tahay cala oromada baase dameesha soo galay? Waa Dayax oromo kala soo gashay meeshii. Waay, ma kasoo muuqatay Salma la jeclay oo wada taqaanaan.
Asxaabteeda qaaligaa soo dhawaada. Horta waa markii ugu horeysay walaalkay walaashii kanaalkeeda kasoo muuqano, laakiin insha Allah ma noqon doonto markii u dambeysay.
Insha Allah.
Insha Allah mar badan waa kasoo muuqan doonaa. Waxaan ku leenahay walaalkay.
Walaalkay.
Walaalkay mise walaashay?
Faar.
Walaashay.
Durba faarta adigu ku haysaa.
Oo aad iyo aad.
Dayax baa la dhan, ninkan ma qarqaree.
Waayahay, waxaan idin weydiinaya barnaamij labadiinaba la dhahdo kumaa tahay.
Hay antolayaa.
Talow inantana waa tuma, inankanse waa kuma? Waad aragtaan uno.
Silmi dadkii weydiisaanu yaanay Silmaatay maxaa bal ku soco.
Inankan ciduu yahay iyo inantana ciday tahay. Waxaa midigta iga xiga Maxamed Dayax. Waxaan ku weydiinayaa horta magacaaga saddexan dadka la wadaag.
Magacayga saddexan waa Maxamed Cabdisaaq Jaamac Dayax.
Maxamed Cabdirasaaq Jaamac Dayax, fara badana. Adiguna?
Magacaygana waa Salma Maxamed Ibraahim la jeclay. Dayax maxaa dambe laga raacda?
Maxay tahay?
Cimaamada ma
Waayahay, Dayaxow, heerkaaga waxbarasho?
Heerkayga waxbarasho, dugsigii sare waa dhamaystay, jaamacaddiina waa xidhantay.
Maxay tahay?
Adigu waa level jaamacadeed.
Maxay tahay? Haa, filimadu saa ugu wareegaya.
Yeah.
Gacanta lug buu saa ugu wareejinaya, dhararag dhararag. Salme, goorma dhalatay, xaggeedse ku dhalatay?
Walaa waxaan dhashay 1997-kii. Waxaa ku dhashay magaalada Hargeysa, xaafadda Biibsiga.
Weli alaana BBC baad joogta.
Faar inta arkaysa inay Selmi.
Waxay Dayaxow, waxaad ii sheegtaa.
Hooyadii baaba da'dii saxda maana wadii sheegtay.
Maad aqoon berigii hore?
Walaahi ma aqoonin.
Waxaad ii sheegtaa waxaanad weliga qof la wadaagin, laakiin maanta aad anigii la wadaagayso. Ka bax, maxaan wax rabaa?
Waxaan weligay dad la wadaagay waxa weeyaan wadnahaygu inuu xalay soo baxay, kadibna uu loof intuu soo qoray, haddana laabtay inaan adig kula wadaag adigoo qura waa cid kale ma
Waa doofte, waa yaa doof.
Waa doof. Waayahay, jilaabaa tahay, calaacalkaad jishaa.
Meesha yaa doof kugu leeyahay.
Yaa doofo.
Magaciisa.
In yaroo qiiraa noo jilo, shilma u jiro jacayl lamid.
Alway baayin warna waraanu cadow waa isku nameygadiis.
May, jacayl baan idinka dhexaysiinayaaba, cadowgan baabiinaya.
Haddaba cadowgayga.
Sheekada cadowga laga baabiinayaaba.
Hay.
Maxay tahay cadowga?
Markaad indho jacayl igu seegtaan aan u hadli karaya.
Ha ilma.
Arma inanta cadow la jir.
Ilma.
Haa, inanka indho jacayl ku eg.
Ala indho jacayl.
Jacayl baa kasoo muuqda imika saacadda laga bilaabo markaysa.
Bismillah, horta saas u daa.
Marka maanu sheegtaa?
Jacayl baad u sheeganaysaa in yaroo jiliina ma garanaysaa, ilaa cidi kuma sheegaysa.
Ilaahow dee. Haddaan dhibaxis adduunka kula dhicina.
In yaroo jacayla u sheego ama iyadoo kaaga baxday, maxaad ku raali lahaa, saad soo ceshan lahayd?
Taa maa wax weyn.
Hay.
Yaa doofde.
Laba erayo danteeda ma oran lahaa.
Hay.
Selma.
Hay. Hee dhadayna.
Labadiisa daanba isugu dhow waa isqaniina. Haddii jacaylka labadeena inaga dhexeeya uu qalad soo dhexgalo, maaha inaynu baabiino qaladkaya ee waa inaynu dhisnaa nolosheena si aynu horumar u gaadhno. Abaa.
Inanka u jawaabdaysan.
Waa qoslaysaa.
Waa ka hela, waa ka hela.
Nagu qirooday.
Waa ka hela maysaa.
Waan ku qiroonaya.
Inanka u jawaabday.
Aad baa uga hela.
Bal u jawaab haaye, maxaad ugood ka heshee inanka? Dee wuxuu kugu nolosheena burburina ma rabee, noloshiina inaad dhistaan buu rabaa. Maxaad leedahay? Ob,
Ma bibiga daayeen, qosol bay iga daayeen.
Maxay tahay qofta qoslisa jacaylka iyo calaacalka?
Adigii baa u sheeg.
Xajar.
Aniga ii sheegatay waan ka xumahay.
Haa, qof
Haa. Aniga haddaad ii sheegan lahayd Waan ooyi lahaa.
qof qalbi jilicsan.
Imika laftiga caloosha huraysa, xanuun baan dareemaya hoose. Waayahay Salma, adduunka yaad ugu jeceshahay?
Adduunka waxaa ku jecelahay hooyadii.
Hooyada, ilaa hooyada ninka noo daabaan leenahay.
Salaamina.
Haa, waxaad ii sheegtaa noloshaada qofka aad nolosha la wadaagi lahayd, sawir guud naga sii.
Sifa noocee ku dooranaysa?
Haa, maxaad ku dooran lahayd?
Wallaahi
Sidii ninkii reer Burcuna igu odhan daba weyn.
Wallaahi.
Sidii ninkii reer Burcuna igu odhan daba weyn.
May, boriga horta Ilaahay baa abuuray, laakiin keliya dabeecadda iyo isfahanka iyo akhlaaqda intaas iyo qofku inuu diintiisa Islaamka ku dhaqmay.
May, macnaha anigu waxaan doonaya qofkii wixii aad ku dooran lahayd, waxaas waa dabeecadihiisa gaarka ah.
Waa run.
Laakiin qofka marka ugu horeysa maxaad ku dooranaysa? Ilaa dabeecadiisa maba dhexgelin be.
Qof inuu dheer.
Akhlaaq.
Ha, inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay, inuu macnahaas saasaan u rabaa.
Eg, Horta dharar ahaan aniga iga dheeraatay waa faar.
Wow, intii kaa dheeraatay waa adduunka lagu leeyahay.
Inay iga gaabnaatana carruurtan kala dhalana lagu eegayaa weynayso. Garanaysaa? Waayo aniga baa ma garanaysaa haddii aan saa kusii saxo faarta lays eegaya. Marka anyway, waxay noqonaysaa un inay dhexdhexaad noqoto, buurnaan, dhuubnaan, laakiin dee indhuhu ay soo jiidaan.
Waan gartaa.
Anigana khaas ay noqoto.
Haye. Salmay soo gaadhay. Salmay, maxaad noloshaada kusoo kordhin lahayd waqtiga dhow ee soo socda?
Aa, mustaqbalka gadhawaa.
U sheeg.
Ha, Mustaqbalka xataa waa beri.
Dayax. Ha sheeg.
Mustaqbalka lagu sheegaya waa wixii iminka
Aad kusoo
Adi macna wixii ani ii balangaraysan lahaa noqoto balaankayga ma rabtaa inay ogaataan?
Haa.
Dukudadaadu faradhaadheer baa watiin.
Maxay tahay hadda maxaan qabanaynaa?
Dhacay ha noogu darin, su'aal baan
Maya, waaba horta faradhaadheer markaad leeda waxa ku balangaraysanaa.
May, waa inaa ogaana.
Dee waa intaasaan isku baleen noqonnaa oo isku sii cagdarsanaa.
Waa intaas. Waa intaasoo laga caawiya xataa.
Isla hadda muddooyinka soo socda waxaa bilaabi doonaa jaamacadda intayga hadha dhamaystiri doonaa. Insha Allah. Baleen eegayguna waxa weeye inaan tago saddex xagalka Bermuuda oo ogaado wayga ay diyaaradii dulmartaana u dhacdaa, markabkii dulmaraana uu dhacaa.
Hoba bax ka bax. Haye, maxay tahay sheekadaasu?
Another level.
Cishqi baa meesha ka socdee. Waayahay, waxaad ii sheegtaa, weligaa qof ma qiyaantay mase ka qoomamays? Kana maxaan ku fashilinaya?
Wallahi horta qofku hadduu qaldan yahay isma ogaan karayo inuu qaldan yahay. Saanaan u aaminsanahay, laakiin way dhici kartaa inuu qof iga cawdo oo yidhaahdo qofkaas uu khiyaamo, laakiin aan ismali qof baa khiyaantay, waayo bini aadan baanahay. Lacala way dhici karaysaa, way dhici karaysaa in uu qof yidhaahdo Dayaxuu i khiyaamo, laakiin ani ahaantay waxa fikirkan aaminsanahay waxa weeyaan inaanan waxba khiyaamin.
Khiyaamin ba. Kaso.
Okay.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa, noloshaada qof been mau sheegtay?
Been haya.
Ya.
Iminka u dambeysay.
Hadda yaa u sheegay been?
Ya.
Alway dayax, maxaa ku dhahay?
Beenta sheegtay soo faqaysaa, waxay fashilaada meesha fadhidaa, iyadu beenta sheegtay, anigu anaa og cid been ii sheegtay.
Been waa sheegay, Been waa sheegay. Qofaa jecla waa u sheegay, hooyada waa u sheegay, asxaabteeda waa u sheegay.
Iminka u dambeysay, beentii ugu dambeysay yaad sheegaysa?
Ya.
Beentii ugu dambeysay yaad sheegaysa?
Niyo Dayax waa jeclahay hadda ay weeyaan ma idiisida beeno badanaa kuu sheegay. Horta ani halka qofa iga beenta badan la maarag waa Dayax. Wuxuu ku odhanay mataqaana asoo jiifu ku odhanay waan taaganay kume waabu jiifaaba hadda.
Waan gartay.
Markaas beentuna mararka qaar bay ay wax badbaadisaa, ma ogtahay? Saas waaye. Marka mararka aan ka fiirsan waaye waxaad
Ilaahu yaanaan been sheegi.
Adi Beentaba lagaa soo
Dayaxow. Waxaad ii sheegtaa, weligaa jacayl dartii ma ooydi?
Jacayl dartii?
Xalay baa booyey.
Jacayl dartii.
Dayaxo ha iska dhawaa, anaaba kuogaay.
Jacayl dartii.
Walaha.
Horta dadka badankoodu waxay aaminsan yihiin jacayl haddii lala ooyo inay nacasnimo tahay.
Laakiin fariidnimo wey.
Laakiin nacasnimona maaha.
Ee waa dareen.
Ee waa dareen. Lama Lama ooyin, laakiin waa la qiirooday.
Waa dhaawac kusoo gaaray.
Ani ahaantay weli ilinigama iman jacayl awgii, laakiin waa la qiirooday.
Waan gartay.
Marka markan uu qofkan ilmeynayo, qiiradii baa ka tan badataan is oran karaya. Laakiin nacasnimo kama aha. Qof waa kan caadiga ah ee qof de qofka nacaska quraati mooye, qof walbo qalbile waa ka ooyaya. Soomaalideenuna kolley waxyaabo qaldan bay ka aaminsan yihiin oo cilmi dabadiiba jacaylka waxba laguma soo fiirin baa la idhaha.
Waan gartay.
Marka ama Soomaalidu waxay jacaylka kusoo kordhisay habeeraate ma jirto. Marka qofku markuu ilmeynayo waa laynaga oohin badayay.
Oohin buu kusoo kordhiyaa.
Hindi baa joogta meesha ogsiga.
Waa lainoogu oohin badan yahay, laakiin adaan ku weydiiyey dee.
Weligii hal mar bay igu dhaweyd. Halkaa mar ay igu dhaweydna filim baan daawanay. Filim.
Marka ma filin jacayl baa mise anigu jacayl baan ku weydiiyey aad jeceshahay?
Filim Jacayl buu ahaa.
Laa
Waxaan moodayay inaan anu booska ku jiro.
War adiga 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 adiga.
War adigu ma ooyday?
Dee maan uu qirooday, anu maan ooyin.
Waa qiirood.
Ah,
Qalbigaad ka dhaawacay.
Waad mahadsanta.
Waayahay, waa guntiiyo gabagabadii. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa Salma la jeclay, Salma la jeclay, adduunka wixii kugu yaabka badnaa muxuu ahaa ama
Wixii igu yaabka badnaa ee arkay, horta wadanka kuma arkin. Wadan kalena kuma arkin. Waxaa ku arkay markaa imid wadanka Malaysia. Waxaa ku arkay shaah la dhaha TOI. Waa shaah cadaysan oo baraf lagu gurayo oo haddana bac lagu cabayo oo waay dadka Malaysia jooga, Soomaali ha haato, Malaysian ha haato, China ha haato, cid kastaana shaahaas aad bay u jeceshahay. Ya iyagii bariiska nasi kukuuska la dhaho waa labada cunto ee Maleesiyaanka dhaqankooda ee haddana dadku xoog u cunaa.
iyo nasi kuskus.
Marka ani ano bariiskii caleenta
Ma bariis be, anigu waan maqlayo, waxaan arkay dee kuwan reer Malaysia inay Kusuus ka sheekeeyaan, waxaan tolo waxaas hataa way tusi laayihiin.
Ka sheekeeyaan. Waa cunto
Nin baa idin garab fadhiyo dareen le dagaa ilaaliyo.
Waa cunto, waa bariis.
Dhigtan.
Horta cuntadaas waa cunto aad u macaan. Ya cuntadaas waa cunto aad u macaan, qofka bartaana ma ka xiiso dhaco.
Waa gartay.
Shaaha TOS la dhahna waa sidoo kale. Isna waa lamid.
Okay, intaasaa kugula yaab badnay. Waayahay, barnaamijka soo gabgeynayna, maxaad kaga tegaysaa asxaabtayda soo tagtaagan meesha?
Asxaabta soo taagtaagan. Dee waad arkaysaa.
Fadhiista.
Kuskus in waxyaabo kale wayn maqlaynaa. Dunidu waa horumartay in bariiskii maca loo bixiyo. Markaa ma la taaban karaya?
Waa la cunaya.
Bariiska wuxuu ku wanaagsan mataqaanaa?
Ma la taaban karaya kulaha, ayaa xitaa taabtuu rabaa.
Waxaa warqadda hoos ku xigta caleem weyn oo caleemaha muuska oo kale ballaaran baa la dhigayaa. Bariiska baa lagu ridayaa. Bariiska waxaa saaran lugta chickenka weyn dee caadiga dhinaca chickenka.
Weyn ha odhan, lug chicken adhe.
Yaryar maaha dee adiga lug
Ta weyn bay ka sheekanaysaa, adigu lugta weyn
Chicken haddii weyntii hadday yartayba waa chicken una.
Adiga chickenada kala duwan.
Walaa digaaga isku digaaga.
Ya maya, eeg, waxaa kala chickenka kala duwan, ta KFC oo kale maaha. Macni wata kaloo caadiga siiro macaan loo dubay.
KL ka dee.
Ya taasoo kale maaha, way ka waaweyn tahay. Oo dhisaymka uma samaysna. Waxaa waa chickenka wareego kale, marka chickenka la dubayo wareego kale lagu daraa. Horta cuntadaas waa cunto aad u macaan wallaahi.
Haddaba chicken isku dhammaystiran dheh.
Ya.
Chicken isku dhufan.
May isku mana dhamaystiran, adigu waa chickenka jeex chicken un.
Jeex chickena.
Ya.
Anigu horta waxaan ku Horta anigu waxaan ku dhex jiraa laba qof oo iyaga isku hilaacayo doonaya inay garanaysaa sheegada.
Intaa ma leeka macna. Neef geela chicken waaweyn imka waan yaabana neef geela soo.
Yaa ilaahay mid waqti geela idinka meelaha ka soo xirgay.
Haa, anugu geela.
Waraadha markaa qof muducigaaga dhinaca soo fadhiisiisto waa
Haa, muduci bay isku noqdeen ba labadoodii waan kala ilaala xasnaya, bal kan dhegeyso kana dhegeyso.
Marka lagu leeyahay maxaa kugu la yaab badnaa dalka faani, waxaan anu ma kuu sheegaa? Bismillaahi raxmaani raxiim, waxaan ka baqanaya haddaan kuu sheegay inaad towga dabca ka dhaco.
Ii sheeg, dabax maba gaadhin bay Hargeysan jooga.
Waniyo hadda goor Hadda goor walaalka Armeena
Tabcaan kuu sheegay.
Isaga ii sheegaysay.
Isaga ma kuu sheegay.
Aniga baraaka ku sawiraysa qarsoore.
Isaga ma kuu
Hadda goor walaalka Armeena lahjad wada samayno ayaa idhi war program kuma soo xidhmaayo. Macnii hadda maanta program kuma soo xidhmaye, program kuma soo xidhmaye, aniga gacantayda ma tusi karaa, hal mar gacantaa tus. Waa macnii waqtigaa ka faa'iidayso. Marka anaguna waxaan leenahay waqtigiina ka faa'iidaysta.
Waqtiga ka Su-aashaasaan ka daba tegaya.
Maanaa saacadda xidhan.
Maalin anigu waxaan kugu haystay inaan kugu inuu arrimeenu ku weydiiyey suugada maad aragtay yare bilaashka ee xabuubta iyo basasha keliya inaad tidhi suugaan u naqaanaa Hargeysa, hilib kalena suugaan u naqaanaa.
Haa, inagu Inaga labadaba suugaynu naqaana.
Faar bay ku haysatay. Ma naqaano, dalac bilaash baan u naqaanaa.
Dalac bilaash ma naqaano. Reer Xamarka dalac bilaash dhahda.
Reer Xamar ma joogne, inagu dalac bilaash baan u naqaanaa bahasha yare.
Eeg, inagu waxaa sheegaysaa suugada Maya, eeg, ana waxaan ku sheegay subaxii aniga suugooyinkeena badanaa suuguma nidhaana.
Hadday soo gurmada.
Isku qaad.
Labada Haa, marka la yaro kala saaro suugada baradhada le iyo isku rog aynu nidhaane ee suugada yare aan lahayn baradhada oo aynu ku darno baastadeena yar makaroni marku darsano.
Wax casba suugayna.
Laakiin iyagu dalac bilaash waxa yaqaana mataqaana Subaxi xabuub Subaxii la baaray iyo basal la isku darayo ay dalac bilaash u yaqaana oo subaxii lagu qoraaca.
Anigii baa soo dhex fadhiistay. Jiko.
Taasa dalac bilaash la dhahaa, annaga waa u naqaanaa.
Aa, weligaa ma samaysay?
Annaguna weligaa Hargeysa
War sameeyey. War ilaahay baygoog baan kulshala jimciya.
Weligeed cunto may samayn.
Wallahi bilaahi dayaxo, wallahi bilaahi waan soo xasuustay.
Meesha bariis baa ka dhashay, baasta iyo waxaan isku karsanay garanaysaa, chicken xataa waa macdinay, waxaan ka tagnay malaha.
Jimciya xaafadda Jimciya xaafadda Wallahi bilaahi jimciya xaafadda qadow kariye moogtahay.
Carwaay berito la samee.
Wallahi bilaahi waa kusoo xasuustay habeen ay igu lahaayeen ayagii diraa cuntada ma samayn taqaan, dharka ma maydhan taqaano. Wallahi bilaahi waa soo xasuustay.
Waad u karisay waranta ka
War maxaa ka sheegi ani cuntadayda markaan meesha keligii joogay ee Kazakhstan ani cuntadayda karsan jiray, yaa ii karin jiray he. Marka qaar baan basta jeyna ku tuuran jiray.
Intay soo garaacday odhan jirtay bal dadka kaag dhow igu yeedho maxaan ku daraa suugada maxaan
Wallahi bilaa horta been ma sheegay, weligay hal mar ah hooyadii soo wacay.
Waa kaas,
Marka marna hilib huurisu ahaa, hilib huurisu ahaa adeega lagu dardaray iga kala dhina, laakiin maalin dhaweyd bayna ahayd kaasi. Laakiin wax dambe cunto kale qof weydiiyey.
Allah. Madaxa Dee waan ogahay.
Maxaa ku ogeysay adiga inanta?
Waa beentiisa, waa saas.
Kijada la gashaa miya?
Waan ogahay, waxaan u ogahay ma garanaysaa?
Maalin baan laba shaar baan u dhigay iyo midna dhinacan ka laabay, midna dhinacan saan u laalaabay unbaa lay keenay.
Ayaa kugu maydhay. Waayahay.
Intaan u dirsado sugo gebigeeduba waxaa lay keenay dhinacna qalalan, dhinacna qoy. Saa laygu yiri Maleesiyaan ku cunaa markaas istaag baa laga qaadaya.
Wallahi bilaa cuntada waa garaa. Bilaa cuntada waa garaa.
Waayahay, barnaamijku wuu dheeraaday, way soo xidhaynaa. Waxaan
Inta programka xiga ku kulmi doona, waxaa idinkaga teganaa sidaas hee.
Fi amaanillah.
Bilaash.